Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa kiiska kale sumadiisu tahay 110/2023. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah anigoo ah Siciid Cali Maxamed, isla markaana guddoominaya maxkamaddan, iyo Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali, kaaliyana uu ka yahay Cabdalla Muumin Cali. Waxay maxkamaddu kadib 7 fadhi ay yeelatay ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 110/2023, kaas oo ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya uu matalaya xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo saddex eedeysane, iyadoo ay goobjoog yihiin eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali iyo qareenadiisa Daahir Maxamed Cali, Sakariye Ismaaciil Nuur, Maxamed Aadan Cabdulaahi, iyadoo uu goobjoog yahay qareenkiisa Maxamed Xasan Jeele, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, iyadoo uu goobjoog yahay qareenkiisa Maxamed Xasan Cismaan Jeele. Eedeysanayaashu dhammaan waxay ku wada eedeysanaayeen faldambiyeedyada ku xusan qodobada kale ah 241 ee lala akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafka ba, iyo qodobada 360, 366 ee lala akhriyey qodobka 71 ee xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ah, iyo qodobka afraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxa ay wax ka bedeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 938/2023, waxa ayna eedeysane Abuukar Maxamed Cali ina Culumo Maxamed Cadow, dhashay 3dii bishii 12aad 1989-kii, kuna dhashay Ceeldheer, degan Muqdisho, kuna eedeysan qodobada kale ah 241, 366, 360 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamaddu ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka 360, waxayna ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobada 241 iyo qodobka 366. Waxay maxkamaddu marka hore fursad siinaysaa dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 123 si uu maxkamaddu ula wadaago haddii ay jiraan faldambiyeedyo eedeysanaha horey loogu helay. Maxkamaddu waxay kaga xukuntay eedeysanaha qodobka 241 3 sano oo xarig ah, halka qodobka 366 ay uga xukuntay 3 sano oo xariga isna, waxayna wadarta guud ay eedeysanaha ku xukuntay tahay 6 sano oo xarig ah oo ka bilaabanaysa taariikhdii la xiray.